Bismillaah, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdulaahi, halkaad iga daawanaysan waa Cadiya Cunto Channel. Soo dhowo daawade. Maanta waxaa noo wadaa insha Allah cuntadan quruxda badan leh, basbuusa waaye oo yaryariis ah, mini basbuusa. Basbuuso weyn aan sameyna laba mar aan soo geliyey oo la jarjarayo. Maanta mid yar yar oo ku fiican haddaa qabtid oo kale xafladoo kale miiska aa ku sharxanaysid insha Allah. Ilmahana haddii ku jahla u siina insha Allah. Okay, saas qurux badan kusoo baxday, saa u samaysano insha Allah. Okay, waxaa haysanaa halkan laba xabo oo qishta ah, waxay u dhigantaa hal koob oo qishta ah. Qishtada booskeeda waxaa gashan kartaa yogurt ama caano. Okay, koob caano ama koob yogurt ah ama koob qishta, isku mid waa saddexdaas. Okay, qishtada wiilkaas kusoo shubanaya kow, kadib waxaa ku shuban doonaa, waxaa ku tusanaa koob sokor ah iyo koob subag ah. Subagga booskiisa asna waxaa gashan kartaa saliid. Okay, so marka intaasaa markaa isku daro, waa isku garaaci doonaa doole idmo. Hadda waxaa ku daraa sokorta koobka. Marka sokorta aad uma buuxo, waa arkaysaa, waxaa dhiman thuluthain waaye, yacni wax yar oo tumin camal ah ka dhiman koobka sokorta, aad uma buuxo calaashaan adi. Almuhim, subag markaasna asna koobaa kusoo cabiranaa. Subag ay nooc subag aa helaysid isticmaal, ani maanta kana isticmaalaya. Okay, haddaa butterka haysatid dhalaali ee koob ku shub insha Allah, koob ku cabir. Then saliidna waa ku bedeli kartaa haddii Ilaahay idmo. Nakahada dhow aa ka helaysid ay ku xirantahay say kuu noqon doonto iyo saa u rabtid adi insha Allah, ama waxaa heli kartid. Intaana isku garaacayna insha Allahu tacaala ilaa sokorta ay ka dhalaasho, si fiican isku dhex galaan hadduu Alla idmo. Then waxaa kusoo darsan doonaa samiidkii ama samaliina, waxaa la dhahaa samaliina ama waxaa waaye soor waaye kasacadeysan ama baceysan oo yaryariis ah. Soorta caadi ma lagu sameyn karaa? Aniga weli ma ku tijaabin. Almuhim, waxaa kusoo qaadanaya kasaca ku jirtaa nus kiilo waaye ama saddex bakeeri ku cabiri kartaa, oo isku mid saddex koob ama hal kasac waaye, ama bacayda ku imaatan way jirta iyadoo waaweyn oo kiilo kiilaad neh in laga helo agtaada macquul waaye. Saddex koob kasoo cabirane hata intaad sameyn oo kale cabirkeeda aad sameysan doontid insha Allah. Okay, si fiican u shiidan, sokorta way isdhex gashay. Waxaa soo qaadana samiidkii, waa kana, waa kasaa Somaliina ku qoran, kasacaas ku mataa 500 garam waaye. Almuhim, kasacaan ku gedineynaa. Okay, then asna markaa ku gedino waxaa kaloo ku dareynaa laba qaando oo qumba ah, qumbo hoolan aa ku daraya. Aniga ukun iyo waxas dhan ma isticmaalooy, ma fahantay? Qumbaa ku daraya laba qaando qumbe ah. Kadib waxaa ku qumbada kasacana iskaga shubta, laakiin kasaca ma ku imaanay dhaladan, waxaa tii kafee ka dhamaado waay, bacuu ku imaaday oo sijil ah, nus kiilo ahay intaa ku gedistay. Okay, almuhim, laba qaantaa kasoo cabirana ujeeda. Waxaa kaloo ku darsan doonaa insha Allah baking powder, qaandada rubuceeda, qaandada yar rubuc haafkeeda waaye, qaandada weyn rubuceeda iska insha Allah. Okay, bakingkaana asna ku darsanaya. Intaas isku garaaci doonaa bakingka iyo qumbaha iyo samaliinada. Waa inta qalal, inta qoyanna waxay ahayd qishta hal kasac ah ee laba kasac aan dhehe ama hal koob u dhiganto, iyo koob subag ah iyo koob sokor wax yar dhiman oo ahay. Intaana si fiican isku dhexgelina insha Allahu tacaala. Markay isdhawad hal mid isku noqdaan kadib diyaar waaye. Waxaa foornada gashan doonaa, waxaa ku diyaarin doonaa foornadeedu isii daaran tahay, waxay joogtaa 180. Dabkii kor iyo hoos ba isla daaran yihiin. Haddii isla daaran yihiin foornada hoos la ushid kow, kadib hadhow kor ushid. Markay hoos kasoo bislaato aragti geesaha markay midabka soo yeelato kafee kafee camal ah, kor u daar, hoos way ka bislaato. Markaas haddii isla shid maayaan okay waaye. 30 daqiiq camal ay dib kusoo jiri doontaa hadduu Ilaahay idmo. Then markay dib kasoo baxdo ayadoo kuleel ah ayaa waxaa ku shubi doontaa syrup ama sharabaad shiiro. Soomaali shiirana waa la dhahaa, waa sokor iyo biyo la isku kariyey, in yaroo liin dhanaan ku daray, koob sokor ah iyo koob biyo isla ekay sokortii biyaha. Shiirada oo basbuusa inay jilac ahaata waaye. Aniga maanta laakiin shiirada booskeed waxaa isticmaali doonaa wax kale, waad arki doontaa hadduu Ilaahay idmo. Then hadda waa diyaarsanne, foornada geyneynaa. Okay, geesaha iyo wixii ku dhegay wax dhan isku meel isku keenaa. Foornada maanta waxaa ku shidi doonaa aniga se mini basbuus aan dhahay, ma ogtahay, yariis ay ugu soo baxdo. Ay weyl qaalib waxaa heli karta isticmaal. Ani maanta kan oo yariiska oo waxaa isticmaalaya oo cupcake loogu talagalay, kaasaa ku shubaya hadduu Ilaahay idmo. Okay, waa isla arkeynaa. Then hadda markaasaan u diyaarsado, waxaa soo qaadanaya bacda oo kareemka oo toortaha lagu shubo, bacdaas aa kusoo shubo igu fududaato saa ugu shubo geedkaas meesha oo geedan yariiska oo loogu talagalay cupcake, bacdaas kusoo shuban hadhow. Okay, Hoos ku waxaa marinaya, waxaa haystaa daxiina haystaa. Daxiinada hoos waxay ka dhigaya muqarmash, gaduudna waa ka dhigaya, taste fiicanna way siinaya. Booskiis waxaa gashan kartaa subag yaraa marinaya, ama subag iyo bur isku darsan, ama saliid keligeed, ama subag keligiis, inta waa marin kartaa. Muhiimadda waa inaysan hoos ugu dhegeynin. Okay, marka inta badan basbuusada hoos waxay ka mariyaan daxiinadaas laga mariyaa basbuusadaas. Inta badan waxaa caan ku ah Egyptianka ama Masaarida. Okay, almuhim, waxaa hadda meeshan waxaa ku shubanaynaa weelkii aan foornada ku geli lahayn hadduu Ilaahay idmo. Okay, waa sisimeynaa, foornada gashanaynaa. Foornadeeda kuu sheegay way kulushahay, way daarneed, horey u daaran tahay 20 daqiiqo camal ama 15 daqiiqo daaran tahay. Markay midabkan soo yeelato waa kasoo bixiyani, waa kusii day kartaa ilaa brown ay kusoo. Hadda goldi oo faatix waaye keyga, saan ooga soo baxsaday. Kuleel waa weli. Okay, ani shiirada booskeed waxaa ka dhigayaa syrupkan oo strawberryga jahayska ah aan ku shubaa. Asaga syrupkan ujeeda biyo iskor leh waa micnaha ninka wuxuu wataa bis strawberry, ma fahmino. Kana marka color fiican uu ii siinaa, dhadhan iyo caraf fiican uu siinaa, macaankii oo syrupka sokorta loogu talagalay asaa siinaa. Ayadoo kuleel lagu shubaa bis, si fiican u wada gaarsiinaa ayada dhan. Kadib waa dhigaa, way iska soo qaboobay, muddo iska ooli doontaa insha Allah. Markay qabowdo waxaa dhan dhuuxa ka galaya, way isku qalalaya insha Allah. Ayadoo maasha Allah wax kale ah ayaa dhow aa soo qaada insha Allah, isla arkeena. Hadda meelaa dhigay, saacadii meel iska taali doonta insha Allah. Shaqo kale iska qabsana insha Allah. Waqti kadib waa kana soo qaatay, saxankana soo saaray, midabkan quruxda badan ayuu kusoo baxay syrupkii oo strawberry dhuuxoo ka galay. Okay, cananaaska oo gasacyada ku imaada jaahiska ah aan soo qaatay, hal gasac midka wareegiisa dhadhan yahay aan isticmaalayaa, xabadkii xabadaa saaray. Okay, marka waa kaas, maasha decoration qurux badan uu ka dhigaa, maasha Allah, wax kalena uu kusoo baxaa wixii dhamaay. Okay, bis insha Allah markaasaan aan usoo wada saaro dhexda, meesha dhexdeysaan gudaysan kartaa qurux. Hadda midabkaas uu isku soo baxaya, laakiin waxaa rabtaa dhexda kasii yeeshan kartaa daarad. Meeshaas xabad yar canab sii saarane, fruit ay fruit, xabad yar oo waxaa sii saaran kartaa oo faraawla hadaa rabtid, hadaa shukulaato ugu shubay, hadaa rabtid kareena ugu shubay, yacni ama saan ugu dii kartaa. Okay, choice-ka way badan yihiin. Anaa waxaa sameyn lahaa shukulaato yar aa dhexda meeshaas duleelka aa ugu sii shushubi doona hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, isku sii noqonaya maho. Then waa kaasaa, shukulaatada kusoo shubaa dhac, asina saas kusoo dhameynaa, saasuu diyaar ku noqon doonaa insha Allah tacaala. Waa kaasaa, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Soo dhow ayaan ku leeyahay markale, gacmo furan kusoo dhawow insha Allah. Muuqaalka too qancay like sii, like waxaa waa dad badan u gaarsiinaa, anina dhiirigelin ayay ii tahay insha Allah. Commentiska like waa dhiirigelin, comments fiican insha Allah xagga hoose noogu reeb. Wixii su'aal qabtidne xagga hoose noogu reeb ama fikrad ah insha Allah. Soo dhowow, gacmo furan. Jazaak Allah khair. Waxaa kaloo ku leeyahay subscribe fadlan hadduu ku ahayn qanaadka, subscribe dhesneh soo qanaadkeena u kaco insha Allah. Okay, marka waa kaasaa wasfadeen maanta intaas ahayd insha Allah tacaala. Waan filaya inaad ka faa'iidaysatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.